Waxaan joognaa garoonka Sponga ee magaalada Stockholm. Waxaa furmaya cayaarihii xagaaga ee sanad walba lagu qaban jiray magaalada Stockholm, dalka Sweden. Royal TV cayaarihii ayaan maanta ka qayb gelaynaa. Bahda sportiga oo dhan halka waa ku dhan yihiin. Soomaali badan ayaa kasoo qayb gashay. Waxaa laisaga kala yimi ilaa gobollada. Kadib waxaa noo suura gashay in aan maaragtay ka qayb qaadano sanad walbaba Royal TV cayaaraha sportska.
Tahay maadaama aan iskugu nimid muslimnimo, iskugu nimid soomaalinimo, iskugu nimid, aan taaganahay qarankeenii Soomaaliyeed meel xun uu marahayo, u duceeyey marka hore inana aan isu duceyno, qulubteenna aan saf ka dhigno, sababta Ilahi wuxuu man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Kolka Ilaah baan cize aan ka raadsanaynaa, qof inakoo kaloo asaageena in cize ka raadsana ma aha. Waxaana baabi'iyey waxaa waaye nin jeclaysi, nin necbaysi. Aan Ilaahay ka baqno, tawxiidkana aan qaadano. Wabilaahi towfiiq.
Shacab weynaha magaalada Stockholm, cayaartooyda ka kala timid daclada adduunka, ha u badnaato waddamada Yurub, marti sharafta, hooyooyinka, caruurta, waxaan ku soo dhaweynaya cayaaraha xagaaga Suuki 2014 oo noo furmi doona maanta oo ah bisha Agost 2deedii, socona doona ilaa 15-ka bishan Agost haddii aan la yidhaahdo.
Guud ahaan cayaaraha ka socda xagaaga ee magaalada Stockholm si wanaagsan ayay u socdaan. Kolley Royal TV haddaan nahay waa ka qayb geli doonaa. Inta ka dhiman cayaarahoo dhan saan ayaan usoo gudbin doonaa oo toos ah garoonka Sponga ee magaalada Stockholm. Waa Cabdiqaadir Salwo, Royal TV 24, magaalada Stockholm.